Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dayax madoobaadka ama qorax madoobaadku, walaalayaal, waa aayaad ka mid Ilaahay aayaadkiisa. Annagu bini aadan baan nahay. Dhinaca kale waa digitaan Ilaahay xaggiisa ka yimid, taasoo dadka lagu baraarujinayo inay Ilaahay u toobad keenaan oo Rabbigood u noqdaan. Waxay kaloo noqon kartaa dhowaanshaha qiyaamo. Dayax madoobaadku inuu soo noqnoqdoo bato ama qorax madoobaadku waa qeyb ka mid ah calaamadaha qiyaamaha iyo aakhiru samanka. Waxaynu la wada soconnaa dayax madoobaadkii dhacay inuu isu beddelay inuu noqdo dayaxii mid dhiiga ama guduutayba. Waxaana laga yaabaa inay noqoto dhacdooyin waaweyn inay imaadaan, hase yeeshee waa digitaan Ilaahay xaggiisa ka yimid oo naloo sheegayo inaan Ilaahay u toobad keenno, macsida iyo dembiyadana iska dayno. Waxaa la doonayaa inaynu sadaqada badino, istikfaarta iyo inaan Ilaahay u toobad keenno. Dayaxa inuu isu bedelo sidii dhiiggii waa mid ka mid ah sida riwaayadaha qaarkood ku timid calaamadaha mahdiga la sugayo. Siday doonaysaba ha noqotee, waa tilmaan loo sheegay inaynu marayno dhammaadka adduunka iyo aakhiru saman oo ay soo socoto saacadda qiyaamaha. Waxaana laga yaabaa sanadaha soo socda waxyaalo badan oo dhacdooyin ah oo adduunku ka yaabo in la arko oo isbedelo kala duwana. Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica alshamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar kalaa laa wasar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar yunaba'u alinsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar. Aragga markuu wareero oo dayaxuu madoobaado, qorax iyo dayax laysku keeno, bini-aadamku wuxuu dhihi doonaa: xaggaan u cararaa? Ilaahay wuxuu yidhi: meel loo carara ma jirto, Rabbi xaggiisa ayaa laysu kaxaynayaa. Insaanka markaasaa loo sheegayaa wixii uu shaqaystay oo uu kasbaday oo maalinta qiyaamaha. Aragtidu waxay la wareeraysaa waa waxay arkayso ee qiyaamo xaaladihiisa kala duwan ee wareerka leh. Adduunkani waxba kama harin. Ilaahay baa yidhi: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacadda qiyaamaha soo dhowaatay, dayaxiina waa kala dilaacay. Dhacdooyinka noocaana Ilaahay wuxuu nagu xasuusinayaa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo weynankay la eg tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaan dhacaya dayaxa madoobaado, ahwaashan kale adduunyo ee dhacaysa waxaa ka daran midda qiyaamo dhici doon. Hase yeeshee dhammaadka adduunyadan iyo waqtigay ku eg tahay Ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Keliya annaga waxaa nala amray inaynu Ilaahay barino, asbaabtiina qaadana aan ku badbaadi lahayn, ducada iyo sadaqada, alla bariga iyo salaada aynu badino. Salaada dayax madoobaadka waa salaad sunno ah, sunno weliba xoog badan. Abuu Muusa Alashcari oo saxaabada rasuulkeenna ka mid wuxuu leeyahay: qoraxdaa madoobaatay xilliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan oo ka cabsanaya saacadda qiyaama inay noqoto. Masaajidkuu imaaday, salaadtii ugu dheerayd ayuu tukaday iyo qiyaam iyo rukuuctii ugu dheerayd aana weligii isagoo samaynaya arag. Kadib wuxuu yidhi: waa aayaad Ilaahay soo diro, qofna dhimashadiisa kuma timaado iyo noloshiisa, laakiin addoommaha buu Ilaahay ku cabsigeliyaa oo ku baraarujiyaa. Ee haddaad wuxuun ka aragtaan, dikriga Ilaahay xaggiisa u carara, ducada, istikfaarta ee alla bariga dhammaan. Allaahuma innaa nastakfiruka wanatuubu ilayk. Ilaah odaan dembi dhaaf ku weydiisanaynaa, Rabbiyow toobadana waafaji intaynu geeriyoon ka hor.